Madaxweynaha maamulka gobolka Gedo, Beled Xaawo, Gado, Jubbaland, Soomaaliya. Taariikhduna ay tahay 31-da bisha 8aad 2020-ka. Shirweynaha wadatashiga maamulka gobolka Gedo oo markii ugu horreysay ku qabsoomay magaalada ganacsiga ee Beled Xaawo intii u dhexaysay 26-dii ilaa 30-kii Agosto 2020-ka ayaa waxaa ka soo qaybgalay siihayaha wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimu, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, Maxamed Cali Xuseen Diini, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maaliyadda, Nasteex Cabdi Saalax, iyo madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Ibraahim Maxamed Guumow. Shirweynaha waxaa kale oo ka soo qayb galay guddoomiyeyaasha, ku-xigeenada iyo madaxda maaliyadaha degmooyinka oo ay wehliyaan guddoomiyeyaasha deegaanada Yurkud, Boholgaras iyo Geedweyne. Shirka waxaa qayb weyn ka ahaa saraakiisha amniga sida taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cabdow Cali Sanka, taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Cabdiqaadir Cumar Biixi. Muddadii uu shirku socday waxaa talooyin ku soo kordhiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Gedo ee ku sugan Beled Xaawo. Shirka oo qaatay muddo 4 maalmood ah waxaa diiradda lagu saaray ajandaha oo ka koobnaa amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Waxaa ka soo baxay go'aano masiiri ah. Qodobka koowaad, amniga. Ayadoo laga duulayo muhiimadda nabadgelyadu u leedahay bulshada gobolka iyo dowladaha dariska ah ee xadka la wadaaga gobolka, ayaa wuxuu shirku ammaanay horumarka ay hay'adaha amniga ka sameeyeen nabadgelyada guud, gaar ahaan natiijada baaritaanadii laga sameeyey dhacdooyinkii u dambeeyey. Waxaa la go'aamiyey: 1, in si mas'uuliyadi ka muuqato loo sii adkeeyo amniga gudaha magaalooyinka, iyadoo wada shaqayn dhow lala yeelanaya qaybaha bulshada. 2, in maamulka iyo saraakiisha gobolka oo iskaashanayo ay u diyaargaroobaan howlgallo ballaaran oo kooxaha nabaddiidka ah looga sifaynayo guud ahaan gobolka, si meesha looga saaro caqabadaha jidgooyooyinka, gobolkuna u noqdo meel ka caagan argagixiso iyo cadow kaste oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya. 3, in maamulka iyo saraakiisha amniga gobolku iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM in ay u diyaargaroobaan howlgal lagu xoreynayo caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Qodobka labaad ee shirka, dhaqaalaha. Shirweynuhu wuxuu aad u gorfeeyey horumarka laga sameeyey iyo caqabadaha ku xeeran kobcinta dhaqaale ee gobolka, sida dhiirigelinta wax soo saarka qaybihiisa kala duwan iyo kor u qaadidda ururinta dakhliga canshuuraha gudaha. Waxaa dood dheer iyo falanqayn kadib uu shirku ka gaaray go'aamadan. 1, shirku wuxuu go'aamiyey in maamulada degmooyinku ay dhaqangeliyaan siyaasadda dhaqaalaha gobolka lagu jaangoynayo, taasoo saldhiggeedu yahay isla xisaabtan, maarayn iyo midayn guud ahaan dhaqaalaha gobolka ka soo xaroodo. 2, waxa uu shirku isla gartay taabagelinta laba sanduuq dhaqaale. Sanduuqa koowaad oo ah mid guud oo lagu ururiyo dhaqaalaha ka soo xaroodo degmooyinka gobolka, iyo sanduuqa labaad oo lagu ururinayo dhaqaalo loogu talagalay horumarinta arrimaha bulshada iyo ka jawaabidda musiibooyinka dabiiciga ah. 3, shirweynuhu wuxuu soo bandhigay qorshe cad oo lagula xisaabtamayo madaxda maamulada degmooyinka, waxaana la isla qaatay in cadaaladda la horgeeyo cid kaste oo lagu helo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. 4, shirku wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashadayaasha caalami.
Ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee gobolka ee uu Eebbe ku manaystay iyo khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah. Qodobka saddexaad ee shirka, siyaasadda. Kow, shirweynuhu wuxuu walaac ka muujiyey qulqulatooyinkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii uu sida sharci darrada ah madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu sanadkii tagay Kismaayo isugu caleemo saaray. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo qaybahooda kala duwan waxay cod dheer ku sheegeen in doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka hoggaankii matali lahaa ku soo doorto mar kaste oo maamulka xilligaa jiro waqtigiisu dhammaado ay tahay xuquuq asaasi ah oo aysan sinaba oga tanaasulaynin. Sidaa darteed, maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumayo rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka uu dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in gobolka Gedo uusan siyaasad, maamul, amni iyo arrimo bulsho intaba u hoostagin maamulka Axmed Madoobe uu sida sharci darrada ah Kismaayo iskiisa uga yagleelay. Wuxuu maamulka gobolka Gedo ilaa iyo inta laga helayo maamul ay si xor iyo xalaal ah dadka reer Jubbaland ku soo doortaan sii wadi doonaan gudashada howlaha u yaallo oo ay ka mid yihiin ka shaqaynta arrimaha amni, siyaasad, dhaqan dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah nolosha shacabka ku dhaqan gobolka Gedo si ka madax bannaan maamulka sida sharci darrada ah Kismaayo looga yagleelay. Labo, shirweynuhu wuxuu soo dhoweynayaa go'aankii Samareeb 3 ee qeexayay in doorashada dalka noqoto mid loo daadajiyo heer deegaan doorasho lana kordhiyo tirada dad ee kursigiiba dooranaysa. Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo kaashanayo hay'adaha kala duwan ee gobolka fududaynayaa hirgelinta xanaanka doorasho ee heer federaal. Saddex, maamulka gobolka Gedo wuxuu xog ogaal u yahay qorshe guracan oo kuraas ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee heer federaal ee deegaan doorashadoodu ahayd gobolka Gedo loogu wareejinayo deegaan doorashooyin kale sida Kismaayo. Maamulka gobolka Gedo wuxuu iyadoo la tixgelinaya ahmiyadda ay leedahay xuquuqda matalaadda ee muwaadinka Soomaaliyeed uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ugu baaqayaa in kuraastaas deegaan doorashooyinkoodii la hareer mariyey dib loogu soo celiyo gobolka Gedo oo ah deegaan doorashooyinkoodii saxda ah. Qodobka afaraad ee shirka, arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga. Si loo helo maamul iyo bulsho midaysan oo ka wada shaqaysa horumarka gobolka, shirku wuxuu isla qaatay siyaasadda midaynta ururada bulshada rayidka ah. Iyadoo laga ambaqaadayo qadiyadan ayuu shirku bogaadiyey tallaabadii ugu horreysay oo ay suxufiyiinta gobolka Gedo ku samaysteen urur ay ku midaysan yihiin oo ka shaqeeya danahooda shirweynihii ay ku qabsadeen degmada Doolow muddadii u dhexaysay 15-kii ilaa 17-kii Agosto 2020-ka. Labo, shirweynuhu wuxuu isla qaatay muhiimadda ay horumarka gobolka Gedo u leedahay dhismaha golayaal deegaan oo ay shacabku soo doorteen. Tallaabadan oo qayb weyn ka ah baahinta xukunka iyo maamul wanaagga ayaa shirku wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ka codsanayaa inay taageero farsamo iyo mid dhaqaale la garab istaagaan fulinta qorshaha. Qodobka shanaad, baaq. Kow, shirweynuhu wuxuu isimada, cuqaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee reer Puntland ee xurmadda iyo sharafta leh ugu baaqayaa in madaxda Puntland ka waaniyaan ficilada guracan iyo faragelinta qaawan oo had iyo gooraale ka dhex wadaan shacabka reer Jubbaland, kuwaas oo sii hurinaya xurguf siyaasadeed ee Jubbaland ka dhex aloosan, siina kala fogeynaya shacabka walaalaha ee reer Jubbaland. Bulshaweynta reer Jubbaland oo keliya ayaa xaq u leh xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee dhexdooda ah. Labo, maadaama aysan hadda jirin maamul Jubbaland oo la isku raacsan yahay, Shirweynuhu wuxuu beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inaan Kismaayo keliya la geynin deeqaha caalamku uu ku bixiyo magaca Jubbaland. Waxaana shirku uu dalbanayaa xaquuqaha horumarin iyo bini-aadamnimo ee Gado leedahay in lagu simo gacanta maamulka heer gobol. Saddex, shirku wuxuu shacabka gobolka ugu baaqayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda, wada shaqayn dhowna la yeeshaan hay'adaha amniga. Waxaa kale oo shirku ka codsanayaa qurbajoogta reer Jubbaland inay taageero dhaqaale la garab istaagaan shirweynaha aayaka tashiga Jubbaland ee dhowaan ka furmi doono xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Afar, shirweynuhu wuxuu jaaliyadaha dibadda ee gobolka Gedo ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka, maalgashadaan ilaha dhaqaalaha ee uu gobolku hodanka ku yahay. Maamulka gobolka Gedo isagoo ka duulayo siyaasaddiisa kobcinta dhaqaale ee heer gobol ayuu maalgashatada kala duwan ee u damaanad qaadaya in ay helaan amni iyo xorriyad ay howlahooda ku fashadaan si waafaqsan shuruucda dalka. Shan, maamulka gobolka iyo saraakiisha amniga waxay cafis u fidinayaan dhalinyarada la marin habaabiyey ee ku sugan xero ku taalla Mandheera, xerada ku taalla Mandheera, Kenya, waxayna cod dheer ugu baaqayaan in ay ka faa'iidaystaan fursadda cafiska ah ee loo fidiyey, si nabadgelyo ahna ugu soo laabtaan deegaankooda. Qodobka lixaad ee shirka, mahadcelin. Kow, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya kaalintii ay ka qaadatay horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Gedo, sida dayactirka buundada Baardheere, hirgelinta mashaariicda waxbarasho ee kala duwan iyo ka jawaabista masiibadii fatahaadda webiga Jubba uu gobolka Gedo u geystay. Labo, shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa guddiyadii isxilqaamay ee ka koobnaa qurba joogta Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka sida Arraxma iyo cid kasta oo kale doorkii ay ka qaateen gurmadkii fatahaadda webiga Jubba, gaar ahaan masiibadii waxyeelaysay nolosha qoysas badan oo ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Baardheere iyo Doolow. Saddex, shirweynuhu wuxuu maamulka iyo shacabka aanu walaalaha iyo dariskaba nahay ee Mandheera, Kenya uga mahadcelinayaa sidii geesinimada lahayd ee ay uga hortageen abaabulkii qorshaysnaa ee eedaysane Cabdirashiid Janan iyo kuwii Kismaayo iyo Nairobi ka soo diray isugu dayayeen inay colaad baahsan ka horiyaan ismaamulka deegaanka Mandheera iyo gobolka Gedo. Afar, ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa hay'adaha amniga iyo guddiyadii kale ee kala duwanaa ee suuro geliyey in shirweynuhu uu u dhaco si habsami leh, sida guddiga qabanqaabada, farsamada, saxaafadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo oo u dhabar adeegay in ay martigeliyaan inta uu shirka socday. Wabilaahi towfiiq.